Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Walaalahay, maanta waxaasa iga barateen Monday motivationkeyga, maalinta Isniinta oo dhiirigelinta raba inaa idin dhiirigeliyo. Monday motivation marka idin soo tuurayo, walaalahay, badanaa maanta waxaan rabaa inaan horta idinla qaybsado Axadda. Axaddaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado. So today waxaan idiin soo duubay shalay Axad ahayd. Marka videogan Axaddaan rabaa marka inaan idinla qaybsado, insha Allah, waxa aan qabto guriga, yacni maadaama la wada joogo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So normally Jimcahan gogasha ka bedelaa. So maanta xoogaa early aan ka bedelay, so Axaddii aan ka bedelay. Maxaa la sheegan ya. Anyway, walaalahay, gabdhaha igu xiran, waxaan rabaa inaan macnaha la qaybsado just mataqaanaa motivation ah oo gurigii, yani systemka anaga gurigeena aan hoosha uga daba dhicin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, because waxa waa qofka organized hadduu yahay, noloshiisa wallahi way ku fududaanaysaa. So halkan waxaan sameynayaa kind of, maxaa la sheegane, hospital corner sameynaya. So gogosha hadda waa goguloyaa, maasha Allah. So walaalahay, gabadha Axadoo kaleeto horta waa maalinta ugu stresska badan ani ahaan. Kolbani ma garanayo gabar kasta, laakiin waa aniga ahaan. Waxaana stresska ii keenaya waxaa waa ilmihii oo dhana guriga jooga. Ilmihii waa in la diyaariyaa, subaxii dambe loo diyaariyaa iskuulaadka iyo mataqaanaa ii sheegeen ya. Marka maanta waxaan rabaa inaan idila qaybsado Axadayda, maxaa la sheegeen. So subax kastaan soo kaco, aniga sariirteeda waa goglaa. Axad ha ahaato, Khamiis ha ahaato, Jimcaha ha ahaato, it doesn't matter. So yeah, so hadda sariirtan iska goglayaa. Marka ilmaheena, marka waxaan rabnaa inaan maalintaas yani ama haddii loo qabeyna loo qabay, haddii timo laga jara laga jaro, haddii cidiya laga jaraayo, haddii mataqaana dhagaha loo nadiifinayo, Axadan qabtaa all of these things, yeah. In cunuga timihii laga jaro, cidiyihii laga jaro, dhagihii laga nadiifiyo, and of course loo qabeeyo, definitely. Kol labo winterko kaleeto aniga waxaan leeyahay routine 2 maalin, Axadda iyo Arbacadan u qabeeya, laakiin summerko kaleeto maalin kastaan u qabeeya, because banaankay tagayaan, way dhiidayaan, way ciyaarayaan, amaba waxaa laga yaabaa inaan dabaal alan geyno. Summerka maalin kastay dabaal aadaan ayagii aabahooda. So summerka more often ay qabaystaan, laakiin winterko kaleeto Axadda iyo Arbacadan u qabeeya. So qof kasta oo hooyo ah waa inay leedahay schedule iyo maxaa la jadwal oo u gaara. Ani hadda videogan hadda kora idin soo dhigaya videoga jadwalkaygan ka hadlayo. Maxaa la, insha Allah bidmillah, gabadhii rabto ha fiirsato jadwalka saa u qoran lahayd gurigaaga. Wallaahi bilaahi itallaahi, walaashay, waa kugu dhaartay saddexda insin magaca Ilaahay uu ku dhaartay, haddii annaga aan jadwal leenahay, hoosha guriga way naga yaraanaysaa. Okay, hoosha guriga way naga yaraanaysaa. So maadaama ani hadda ayaantan aan ku jirnay, maxaa la isheegno, hoolo iyo mataqaanaa oo gurigii la kala bedelayo waxaas iyo jadwalkayga dib u dhacay. Of course sidii aan filanayay maysan noqonin. Guriga inta kaleeto neglectigu noqday. Maxaa la shada bostaka qaadka oo kaleeto ayaan in muddo aan kama aanan qaadin. So maanta Axad aheedna waxaan rabay inaan ku tuurto inaan bustaan ka qaado guriga, xoogaa busta aan ka qaado. So taas waaye, haddii Ilaahay raali ka noqdo. So maxaa sameyn kartaa adiga maalinta Axad oo kaleeto? Ilmaha dharkooda waa usii diyaarsan kartaa, definitely, dharka ay wiigaas xiranayaan. Ilmaha boorsooyinkooda waa la furaa, waa la fiiriyaa haddii ay mataqaanaa cunto iskool ku qaataan, haddii cunto oo mataqaanaa ay ka saarin ay ku jirto, haddii ku jiraan waraaqada aysan u baahnayn, haddii adiga waraaqad laguu soo diray ay ku jirto. Definitely horta habeen kasta inaad fiirisid waaye. Laakiin maalinta Axad oo kaleeto waxay ku fiicanta waxa waaye boorsadooda fiirinaysa, maxaa ku jiro ya, ma cunto ku baartaa ku jirto, ma qalin maa ka maqan, maxaa ka maqan oo mataqaanaa ay u baahnaan karaan, saa u ogaatid. Soo mataqaanaa maalinta Isniinta aad u baxday oo usoo iibsatid wixii ka maqan ilmaha. Marmarka qaarkooda dharkooda gymka keensanayeen, dharka gymka inaa ugu ridid waay. Hadduu cunug kindergarten aado, mataqaanaa dhar cusub inaa ugu ridid. Haddii dharkii horeto iska wasaqeeyey, dhar ina u taalo waxaa waaye kindergarten waa definitely, walaalahay. So marka waxyaabahaasoo dhan maalinta Axad oo kaleeto aniga waa ka faa'iidaystaa, maadaama guriga la joogo oo maalintii ku xigtan iskoolka la bilaabayo oo la aadayo. So boorsooyinkoodaan fiiriyaa, so homeworkkoodaan fiiriyaa. Normally ani homeworka maalinta Jimcahay samaystaan, because waxaa waaye Gabdhaheena waxaa idin sheegayaa, ilmaha waxay jecel yihiin inay maalinta Axadda dib u dhigtaan, laakiin aniga waxaan waa ka diidayo because wax kastaa dhici karo. Weekendiga waxaan aadi karnaa martiyaan aadi karnaa, martiqaad martiyaan noo imaan karto, waxyaabahaasoo dhan waa kusii xisaabtamaa. So Isniintoo kaleeto ama Jimcahoo kaleeto marka imaadaan waa normal day, waa inay homework oo samaystaan. Dharkoodii aan ka qaaday Jimcaha armaajada, dharkoodii aan ka saaray na waa u dhaqay, waa kaasa waan u lalaabaya insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga dhar ma feereeyo, special dharka waxaan ka wadaa sariirta la saarto, go-yaal ma feereeyo, waay tabar uma hayo. So waxaan sameeyaa waan duuduubaa, intaan duuduubi karo waa duuduubaa. So marka insha Allah, so waxaan rajeynayaa inuu fido. So dhar ma go ma lalaabo, never go inaan lalaabo. Dhar lalaab maxaa la ka wadaa feereeyo, dhar feefeereeskani ma jecli. So especially go iyo mataqaanaa, so dharka intaad duuduubi karta duuduub. Mar kaleeto waxaan rabaa walaashay aniga aan sameeyaa go-a iyo busta. Fiiri, go-a oo la geliyo bustaha iyo maxaa la barkimahoodaba mataqaanaa sadki iswata, yacni inaa markaa la laabtid hal foodar oo barkimaha foodarayaashooda, barkimaha maarkino aad dhexgelinaysaa, hal mara isla dhexgelinaysaa marka isku lalaabtid. Insha Allah video waa inaan kasoo duubi doonaa. So armaajadaada gashanaysaa, hadhow foodar iyo markaa kala dhumaayo go'i, mi fahantay? Maasha Allah. Sariirahan oo mataqaanaa marada laga sameeyey, ayaga laftigooda waxay u baahan yihiin in la hoovereeyo. So hoover yaraan haystaa. So waxaan arka dust yar saaran, bus yar saaran, so hooveraasaa aan ku hoovereeyaa. Gabadhii qabto, gabadha isoo weydiisay busta se uga qaadaysa. Waa definitely hadduu wixii qori ahayn aad mare ka marin karaynin, waxa waaye waa inaad hooveraysaa. So hoover yar usoo gado saan oo kaleeta ah, mataqaanaa meelaha dhadhow aad ugu hooveraysid. So qolka jiifka hadda waa iska dhameeyey, maasha Allah. So maanta waxaan ka jaroyaa tinta ninka la yirahdo Yuusuf, adduunkuuna ugu neceb yahay, waa qiilinoyaa. So yeah, timihii waa kasoo jara, xaajiga u qabeynayo. So ani hadda waxaan usii diyaarinaya dharkiisii aan u xiri lahaa iyo maxaa la dhahay meeshii aan mataqaanaa aan ku qalajin lahaa. Bustayaal iyo adduunya u saaray, maraba inuu qabow iga galo. So asaga dhanaa daday, maasha Allah. So baby yarob kusoo ekaaday markaan saas u daday. Yeah, normally musqusha dhexdiisan dharka uga soo bedelaa, maadaama laakiin xaajiga uu qabeynayay ma uga soo bedelin oo anuu ii keenay. So ugu sii talagalay inaa mataqaanaa meeshii uu imaanaya inuu kulul yahay oo mataqaanaa go-yaal badan iyo maryo badan ay saaran tahay asaga dushiisa. Marka waxaa fiican xagga oo kaleeto inaa musqusha ugu soo bedesho. Hadda musqushaada kulushahay, heater haddaa u furatid ama mataqaana geedka dharka lagu dhaqan, geedka dharka lagu dhaqan u furaa, lagu qalajiyo, so heat uu u noqdo musqusha u kululaado, cunugiga marka kulaga soo saaraa. So laakiin caawo qolkeyga waa maasha Allah uu sii kululeeyay, meesha ugu bedelaa dharka u kulushahay. So saasaan u sameynayaa. So he likes the cuddle. Yusuf waxaa waaye aad u jecel inuu dhudhunkado dhaq, ma fahmaysaa? Si kuu joogo ku imaana wuxuu kuleeyahay "Mommy, I love you" kuleeyahay so u joogo. So maasha Allah, so cuddle yaraa sameynaynaa. Maxaa la sheegan cidiyaha iyo dhagaha nadaafadooda iyo waxaan aniga always aan sameeyaa maalinta Axadda ah. Gabadheeda hadda maasha Allah gabar weyn waaye, idaa timaheeda samaysato, laakiin waagi yareed Jimcaha oo Axadoo kaleeto waxay ahaan jirtay timihii in iyadana loo sameeyo. Wiilasha timahana waa u jarjaray, waa ujeedaan saan u jarjaray, si qurxoon umaana jaran because wuu lexleexanayay madaxii, wuu qeylinayay, wuu isrogrogayay. War waxaan ku dhahay rafaadkii adduunka ani asina kala qabsaday, laakiin at least waa ka jaray, alxamdulilah. Time ay tahay way soo noqonaysaa. So yeah, wiilasheeda anaa ka jaro timaha, xaajiga anaa ka jari jiray timaha, kulligood anaa ka jari jiray timaha, laakiin in hadda muddo ama aanan ka jarin sidaan u xanuunsaday tinta anima ka jarin, ayaga meeshii aadan lagu soo jarto. Laakiin maanta waxaan iri anaa Yuusuf u jaraayo. Yuusuf iyo Cabdullaahi labada maalintii waan u jaray. So meeshaasaan kada lagu sameeya. Hadda wuxuu dhahoyaa "Hooya, kaali ila soo seexo." Xoogaa waxaad moodaa inuu daalan yahay, laakiin hadda waa shantiyo, ma rabo inaan seexiyo because hadda seexiyo hadhow igama seexanayo caawo. So xoogaa ka dhal yaraan la sameynaya meeshaas mataqaanaa hoosta inaan ka galuu rabaa, mataqaanaa hoosta ii kaga jiro waxyar. Marka waa siiyey waqtigiisa. So maxaa la sheegana maanta hurdadaas waay, maalintii hurdada ahayd ma uusan seexanin maadaama aan iska dawareegay. So qolkii markaa meeshii aan tinta ku jira waa iska qaadqaaday waraaqadihii iyo wixii aan mataqaanaa tintii waan ka xaaqay, laakiin hadda waxaan rabaa mataqaanaa inaan guriga sidiisi kaleta hagaajiyo maadaama YouTube ay leedahay copyright. So videogan taartay, so videoga ishidan, so dhibaato kale iga soo raacin. Marka gabar kasta oo walaashay aan waxaan rabaa, wallaahi bilaahi itallaahi walaalayaal, mar labaad inaan dhaartana ma jecli, dhaarta badan ma jecli, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, fadlan jadwal yar qoro kuna soco. 3da wiig ugu horeysa waa ku rafaadaysaa, adoo ka tagaya arkaysaa, laakiin Xooga saar inaad mataqaanaa jadwalkaaga ku socotid. So mataqaanaa ii sheegeen gurigaagii hooshaada kugu yaraato. Normal gurigan waxay ugu qaataa nusu saac ilaa 45 daqiiqo. Maalinta igu badan tahay hal saac igu qaataa hagaajintiisa. Waa maalinta igu dheer tahay. Intaas waa inta kale free yaan ahay. Run ahaantii waxaa muddan howl badan inaan ahay. Run ahaantii inta kale free yaan ahay. Maraan iska fariisto oo wax iska aqristo, maraan mataqaanaa ii sheegeen banaankaas aado, mataqaana waxyaabahaasoo kaleeto, ma fahanteen? So shumacyadii waaweynaa midaa jabay, gabadheydaa soo riday. I don't know how, bahal kale ku dhufatay, waa soo dhacay. So kuwaanaan kusoo bedela meesha. So shop your home, gurigaaga shopping ka sameyso. Qolkan fadhiga waa la bedelayaa insha Allah. Insha Allah waan arki doontaan markii kuleelaha soo galay, insha Allah inaan bedelna haddii Ilaah yiraahdo. Marka walaalahay, yes, bahalkaas igu soo kordhici gaaray. Accident gaadhee ma qarqariyo, waa idin soo daaya wixii accident ga dhacay. Hadda kahor wax igu jabaya idinku soo daayay, samahan dhale iga soo jabtay. So yeah, marka qolka fadhiga insha Allah in la bedelo oo mataqaana howl badan laga qabto waaye. Laakiin waxaan sugaynaa inta mataqaana xooga hawada soo kululaanayso, anagana inaan kala degno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So Monday motivationka maxaa idinku soo daaya? Waxa kale idinkuma soo daaya. Waa ogahay maalinta Isniinta ah waa maalinta ugu hoolka hoosha badan guriga, waayo waxa waaye masquulihii lagu qabaystay, waayo waxa waaye ilmihiyaa jooga, dharkii ilmihiyaa buuxo, waayo waxa waan garanayaa hooyo kasta hoosha u taala maalinta Isniinta, waan garanayaa. So taas waa idinku soo daynayaa. Hadda Isniinta haddaa ka gaari weydaan, Talaadadoo kaleeto videoga shita insha Allah ha idiin noqdo dhiirigelin, ha idiin noqoto motivation, ha idiin noqoto inspiration insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga waan jeclaa inaan guri nadiifinta firsado. Markaan firsado xoogaa yar ka bacdi waxaa arkaya anigoo istaagay oo hoosha dhinac ka qabtay, mifaanta gurigeyga. So insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay, waa kana videoga idinka ballan qaaday. Subscribe-ka naga iloowina. Maasha Allah, waa kordhowna. Aniga I am so amazed aan idin dhahay, waan yaabanahay. I don't know. Maasha Allah, baarak Allah. Meesha dadka cusub ay nagu soo biireen, walaalahay, waa idin jeclahay. Soo dhawaada channelkan insha Allah biidnillahi. Waxaan rajeynayaa wax kasta aad jeceshiin inaad ka heshaan. Gabar kasta hooyo inaan dhiirigeliyaan jeclay. Wiilal walaalahay igu soo biiray, alxamdulilah. Kulligiina soo dhawaada. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay insha Allah. Mondayda cleaningka waaye, haddii Ilaah idma. Maalin kasta wax ma nadiifiyo, laakiin Isniinta nadiifada waaye. Arbacada waa noo soo dayaa video iyo Jimcaha. Saddexdaas maalmood ayaa iga filanaysaan haddii Ilaah yiraahdo video, haddii Ilaah raali.